Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka Xogta TV. Qodobadaad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ololo mooshin ah oo laga wado gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Muudey. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo madaxweynaha Hirshabeelle ku eedeeyey inuu cadaalad darro kula kacay shacabka gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Faahfaahino dheeraad ah oo laga helaya dil toogasho ah oo ka dhacay magaalada Hargeysa. Madaxweyne Xaaf oo dib ugu laabtay Dhuusamareeb maalmo uu ku sugnaa magaalada Gaalkacyo. Faahfaahino ka soo baxaya qaabka u dhacay dilka sargaal ka tirsan booliska Soomaaliya oo meydkiisa la helay iyo taliska booliska Soomaaliya oo ka hadlay arrinka. Taliyaal ka soo baxay Somaliland oo si heer saraa lagu soo dhoweeyey magaalada Xingalool. Warka dibadda waxaa ka mid ah Hindiya oo guulo ka sheegatay weerar ka dhacay gobolka Kashmiir. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe channelkan si aad u hesho warar xaqiiqooyin ah ku saabsan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Riix calaamada gambaleelka si ay kugu soo dhacaan wax kastoo aan channelkan soo gelino. Hagaag, intii aad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhawaada daawadayaal. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo xoogeystay warar sheegaya in mooshin laga wado gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Ololaha mooshinka ayaa wararku waxay sheegayaan inay wadaan xildhibaano ka tirsan golaha shacabka. Ilo lagu kalsoonaan kara ayaa Xogta TV u xaqiijiyey in guuxa mooshinka uu soo bilowday tan iyo markii golaha shacabka la hor keenay sharciga doorashooyinka. Ololaha mooshinka ayaa si xowli ah ku socda, waxaana la sheegay in weli si rasmi ah loogu dhawaaqin meelmarintiisa, islamarkaana weli ay socdaan tashiyo ay wadaan xildhibaanada ololaha mooshinka wada iyo mas-uuliyiinta dabariixaysa. Wararka qaar ayaa sheegaya in gudoomiye Muudey uu kasoo horjeedo sharciga doorashooyinka oo hadda horyaala baarlamaanka Soomaaliya. Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa haatan ku maqan dalka Turkiga, iyadoo la rumaysan yahay inuu xilligan awood ku leeyahay baarlamaanka, waxaana la xasuustaa doorkii uu ku lahaa ridistii gudoomiye Jawaari. Markaana gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare inuu ku fashilmay maamulidda deegaanada maamulka Hirshabeelle. Waxa uu sheegay in dhibaatooyin uu ka wado gobolka Hiiraan, islamarkaana maalin walba uu keeno mid cusub si uu urursada dhaqaalihii loogu talagalay maamulka gobolka Hiiraan. Waxa uu sheegay in madaxweyne Waare uusan Beledweyne keenin hal xabo bistoolad ah, islamarkaana ay taagan tahay dhibaatooyinkii uu abuuray. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa horay madaxweyne Waare ugu eedeeyey inuu si deg deg ah isbeddel ugu sameeyo maamulka gobolka Hiiraan, islamarkaana taasi ay tahay dhibaato weyn. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa sheegay in hadalka maanta uu jeediyay ay la qabaan odayaasha dhaqanka, ugaasiyada iyo guud ahaan shacabka gobolka Hiiraan. Waxaana gudoomiyaha gobolka uu sidoo kale madaxweyne Waare ku dhaleeceeyey in gobolka Hiiraan aan laga qaadan lacagta shilinka Soomaaliga ah, ayna soo korortay waqtigii madaxweyne Waare yimid xilka. Ugu dambeyn, Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, gudoomiyaha gobolka Hiiraan, ayaa ugu baaqay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay arrintan ka taagan gobolka Hiiraan soo farageliso. Khilaafka soo kala dhex galay gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo madaxweynaha Hirshabeelle ayaa warar aan helayna waxay sheegayaan in la isku hayo lacagta ka soo xaroota gobolka Hiiraan. Markaana Somaliland. Waxaa faahfaahino dheeraada laga helayaa dil ka dhacay xirada ciidamada gurmadka ee magaalada Hargeysa, kaasi oo loo geystay askari ka tirsanaa ciidamada gurmadka Somaliland. Dilkan ayaa waxaa geystay askari ay ka howlgalayeen isla xirada gurmadka oo magaciisa lagu soo koobay Caateeye, kadib markay is afdhaafeen askari kale oo uu toogtay oo isagana lagu magacaabo Cabdinaasir Axmed Aadan. Wararkan helin ayaa sheegaya in ciidamada ay gacanta ku soo dhigeen oo xabsiga u taxaabeen askarigii dilka fuliyey, isagoo aan weli ka baxsan xirada uu dilka ka geystay. Askarigan dilka fuliyey ayaa heeb ahaan kasoo jeeda gobolka Awdal oo dhowaan gobolada bariga looga dilay laba sargaal oo ka tirsanaa ciidamada Somaliland, halka uu askariga uu toogtay inuu kasoo jeedo gobolka. Ilaa ay hadda ma jirto wax waroo ka soo baxay ciidamada ammaanka iyo xukuumadda Muuse Biixi oo ku aadan dilka ka dhacay xirada ciidamada gurmadka magaalada Hargeysa. Halkaad nagala socotaan waa Xogta TV. Markaana Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa dib ugu noqday magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynaha oo safar shaqa muddooyinkii dambe ku joogay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, ahna caasimada gobolka Galgaduud. Waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb kusoo dhoweeyey madaxweynaha.
Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada. Madaxweynaha ayaa ka warbixiyey waxyaabihii uga soo qabsoomay intii uu ku maqnaa safaradiisa dibadda iyo gudahaba, waxaana uu sheegay in muddo uu ku sugnaa magaalada Gaalkacyo, halkaasna u joogay arrimo badan oo ay ka mid yihiin sidii loo sii wadi lahaa horumarinta amniga iyo nabadda Gaalkacyo iyo in Galmudug isku tashato si loo helo isku tashi iyo isku filnaansho, dadka canshuurta bixiyaan, canshuurta laga qaadana ay ku baxdo nidaam dowladeed si hadhow bulshada uga faa'iidaystaan. Markaana Muqdisho dib ugu soo noqono, daawadayaal. Warar dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan meydka sargaal ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya oo laga helay xirada ciidanka daraawiishta ee booliska ee Sheelare ee degmada Xamar Jajab. Dilka ayaa waxaa ka soo baxaya warar iskhilaafsan. Dadka qaar ayaa sheegaya in sargaalka isdilay, laakiinse warkaa war ka duwan waxaa sheegay xaaska u dhexday sargaalka maanta meydkiisa laga helay xirada Sheelare, laguna magacaabay Cabdi Cali Seed, waxayna sheegtay in saygeeda uusan isdilin balse la dilay. Deeqa Axmed oo ah xaaska u dhexday marxuum Cabdi Cali Seed kana mid ahaa saraakiisha sare ee booliska ayaa beenisay in saygeeda uusan isdilin balse la dilay, waxayna sheegtay in Cabdi Cali Seed, Allah u naxariistay, uusan ahayn qof waalan, caafimaadkiisana uu ahaa taam. Waxayna hadalkaa sheegtay Marwa Deeqa maray la hadashay warbaahinta. Marxuumka dhintay oo lagu magacaabay Cabdi Cali Seed ayaa muddo ka mid ahaa ciidanka booliska Soomaaliya, waxa uuna ka gaaray darajada gaashaanla dhexe, waxaana uu ahaa ruux si weyn looga dhex yaqaana ciidanka booliska Soomaaliya. Sidoo kale marxuumka ayaa intuu boolisku ka mid ahaa waxa uu kasoo qabtay xilal kala duwan oo ay ka mid yihiin taliyaha saldhigga booliska degmada Hurwaa, taliyaha saldhigga degmada Waaberi, waxaanuu sidoo kale taliye kasoo noqday xirada maanta laga helay meydkiisa laguna magacaabo Xiro Sheelare. Marxuumka ayaana gelinkii dambe ee shalay lagu aasay isbitaalka weyn ee Madiina, waxaana aaskiisa ka qayb galay saraakiil ka wada tirsan qaybaha kala duwan ee ciidamada dowladda. Dhinaca kale, taliska booliska Soomaaliyeed ayaa ka hadlay dilka marxuum Cabdi Cali Seed oo ka mid ahaa saraakiisha booliska Soomaaliya. Taliya ku-xigeenka labaad ee booliska Sakiye Xuseen Axmed ayaa qoraali kusoo qortay barteeda Facebook, waxay uga hadashay dhacdada, waxayna marka hore tacsi u dirtay qoyskii iyo ehladii uu ka baxay korneylka. Sidoo kale Sakiya ayaa sheegtay in ciidanka dambi baarista ee booliska Soomaaliyeed ay wadaan baaris ku saabsan sida uu u dhintay marxuumka, waxayna warbaahinta iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqday inay xushmeeyaan marxuumka iyo qoyska uu ka tegay, aysanna faafin sawirada meydka marxuumka. Markaana Puntland. Taliyaashii ka soo baxay ciidamada Somaliland ayaa si heersare ah loogu soo dhaweeyey magaalada Xiingaloole ee gobolka Sanaag. Gaashaanla sare Xuseen Faarax Aadan Xuseen Dheere iyo gaashaanla sare Xayle Xaaji Diraac oo ka mid ahaa taliyaashii ciidamadooda kala soo baxay Somaliland ee kusoo biiray Puntland ayaa si heersare loogu soo dhaweeyey magaalada Xiingalool ee gobolka Sanaag. Taliyaasha oo ay wehelinayaan saraakiil kale ayaa waxaa soo dhoweyn diiran ku maamusay maamulka degmada Xiingalool, saraakiisha ciidamada daraawiishta Puntland ee halkaasi ku sugan iyo boqolaal shacab ah hoosita calanka Soomaaliya iyo kan Puntland. Taliyayaasha oo goob fagaaraha kula hadlay bulshada Xingalool ayaa kaga mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey, waxayna shacabka gobolka Sanaag kugu baaqeen inay adkaystaan difaaca midnimada iyo wadajirkooda. Sidoo kale mas-uuliyiinta iyo waxgaradka halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey tallaabada ay qaadeen taliyayaashii ciidamadooda kala soo baxay Somaliland kadib markii lagu amray inay weerar ku qaadeen degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Waxaan isla soo gaarnay markaana, daawadayaal, warkii dibadda. Hindiya ayaa guulo ka sheegatay weerar ka dhacay gobolka Kashmiir. Ciidamada ammaanka dowladda Hindiya ayaa sheegay in weerar ka dhacay gobolka Kashmiir, gaar ahaan qaybta ay Hindiya ka maamusho, ay ku dileen afar ka tirsan kooxda fallaagada. Weerarka ayaa Jimcihii shalay ahaa ka dhacay degmada Pulwama, halkaas oo Hindiya howlgallo ka waday tan iyo weerarkii bishii Febraayo oo ay ku dhinteen 24 ka tirsan booliska sida militariga ahaanta u tababaran ee dowladda Hindiya. Qoraal ay boolisku soo bandhigeen bartooda Twitterka ayay ku sheegeen afar ka mid ah mintidiinta ee la dilay ay ka tirsanaayeen kooxda la magac baxday Jeyshul Maxamed. Kooxda Jeyshul Maxamed oo fadhigeedu yahay dalka Bakistan ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkii ciidamada badan kaga dhinteen dowladda Hindiya bishii Febraayo ee horaantii sanadkan ka dhacay gobolka Kashmiir qaybteeda Hindiya. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh channelkan si aad u hesho wararkii ku dhaafay, mar walbana saaxiib loohow channelkan.